Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, halkan waa shabakadda Raxanreeb. Waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo laba qodob oo waaweyn ama ilaa saddex qodob oo waaweyn oo xaaladda dalka ah. Puntland oo kale haddaan eegno, Puntland waxaa ka soconaya howlgal lagu bartaarayo amniga. Calmiskaad ayaa weerar ka dhacay magaalada Muqdisho, guri 9 biyaan ka kooban dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Maxaa u dambeeyey shirarkii mucaaradka ee magaalada Muqdisho ayaan isdulstaagi doonaa hadduu Alla idmo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaraalka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, waxaan kaga soo warramayaa stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Haddii aynu ku bilaawno dhinaca Puntland, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay sheegayaan in halkaa howlgallo culus ay ka dhaceen. Sidoo kale waxay howlgallo ay ka dhaceen buraha Calmiskaad oo la sheegay inay ku dhumaalaysanayeen koox ka tirsan Daacish. In dhawaalaba Puntland waxay waday dadaallo xoogan oo ay ku ciribtirayso kooxaha argagixisada, si gaar ah kooxda Daacish. War qoraal oo ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa lagu sheegay in xubno sarsare oo Daacish ah goobo ay ku dhumaalaysanayeen la burburiyey. Waxaa kaloo ay Puntland ay sheegtay in lagu raajoogo farxadka xubno kale oo Daacish ah oo buraha Calmiskaad iyo Maraale markaasi ku dhumaalaysanayeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Isla Puntland, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, wararka naga soo gaara waxay sheegayaan in halkaa laga sameeyey howlgal ujeedkiisu ahaa in lagu xaqiijiyo amniga. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso waxay ku waramayaan in howlgallada lagu soo qabqabtay tiro dad ah, laakiin tirada lama cayimin inta ay la egyihiin. Xaafadaha iyo guryaha magaalada Boosaaso ayaa gudaha loo gelayay, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal oo aan la hadalnay. Xaaladda magaalada Boosaaso hadda waa ay degan tahay. Howlgalladan waxay daba socdaan howlgallo xiriir ah oo in dhawaalaba ciidanka amniga Puntland ay ka sameynayeen meelo kala duwan oo maamulkaas ah si loo xaqiijiyo amniga. Puntland waxay gudagashay ama gabagabo maraya wejiga saddexaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, si gaar ah Daacish. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladaas, waxaa hoos u dhacay falalkii amni darro ay ka dhici jiray magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Puntland dhankeeda heegan buuxda ayay gelisay ciidankeeda si ay u xaqiijiyaan amniga, islamarkaana uga hortagaan falal kastoo amniga lidi ku ah. Waxay ku hanjabtay Puntland in la ciribtiri doono oo xididada loo siibi doono kooxaha Daacish ee weli ku dhumaalaysanaya buraha Calmiskaad iyo weliba Midhaale ee maamulka goboleedka Puntland. Waxaa la xasuustaa in diyaaradaha Imaaraadka uu leeyahay iyo diyaarado kale oo Maraykanka uu leeyahay in dhowr jeer hore duqeymo ay ka geysteen buraha Calmiskaad ee howlgallada xoogooda ay ka soconayaan. Tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaa kordhay weerarada kooxaha argagixisada ka dhanka ah ee Puntland. Sidoo kale Imaaraadka ayaa gacan ka geysanaya weerarada ka dhacaya buraha ay ku dhumaalaysanayaan Daacish. Tan iyo xilligan hoos u dhac weyn ayaa ku yimid weerarada ay soo qaadi jireen kooxaha argagixisada, si gaar ah Daacish. Puntland maadaama uu gabagabo u marayo wareegii saddexaad uuna marayo howlgalkaas, waxay isku diyaarinaysaa howlgal kale oo sifayn ah, waxayna hore cafis ku fidisay dadka ka soo baxa ama xubnaha argagixisada ka soo baxa ee soo aado dhinaca dowladda Puntland. Si kastaba ahaatee, Puntland waxay ka dalbanaysaa dadweynaha reer Puntland inay gacan weyn ka geystaan sida loo jebin lahaa kooxaha argagixisada ee deegaanada maamulka Puntland ku sugan. Muqdisho, ilaa iyo 13 ruux ayaa dhaawacyo culus uu ka soo gaaray, qof kalena waa uu ku geeriyooday kadib markii uu kusoo dumay dhismo 9 biyaan ka kooban oo ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dhismahaas dadka waxyeelada ka soo gaaray waxay u badnaayeen kuwii dhisayey, laakiin waxaa la sheegay in mar qura uu kusoo dumay dhismahaas, taas oo keentay in ay kororto dadka waxyeelada soo gaartay. Si gaar ah waxay waxyeelada ay soo gaartay fundiyaashii iyo dadkii kale ee ku howlanaa ama hoosha gudaha ugu jiray ee markaasi ku guda jiray dhismaha dabaqaas sagaalka biyaan ka kooban ee ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Sagaalka ruux ee dhaawacmay qaarkood xaaladooda ay culus tahay, waxaa la dhigay goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Laamaha caafimaadku waxay ku warrameen inay jiraan ilaa afar ruux oo dhaawacyadu ay halis yihiin, halka shan kalena ay xaaladooda caadi tahay. Saddex ka mid ah isbitaalada waa laga saaray kadib markii lala tacaalay xaaladooda caafimaad. Xilligan oo kale, xilli roobaadka markii lagu guda jiro, waxaa markaasi jira in ay soo dumaan guryo dhismooyin ka socday, kuwo kale oo qadiimi ah oo ku yaala caasimadda. Maamulka degmada Howlwadaag arrintan weli wax war ah ma aysan ka soo saarin, lamana oga waxyaabaha sabab ama gundhiga u ah in dhismahaas uu soo dumo. Ma cilad xagga injineerada ka timid ba? Lama oga. Ma cilad xagga roob da'ayay ka timid ba? Lama oga. Ma roobkii da'ay Ayaa sababay meelaha qaarkood in ay bulkeetayaasha la dulsaaray aysan sida la rabay aysan ahayn, lama oga, laakiin labada shayba way jirtaa ayay leeyihiin dad halkaa ka dhow oo aan la hadalnay. Waa tan koowaada in farsamadu ay tahay oo dhinaca injineeriyadda ay tahay, waayo waxaa la xasuustaa in dhowr jeer hore sidan oo kale u dhacday iyadoo roob ay di'in in dhismo ay ku duldumaan dad markaasi howlo shaqa ka dhexayay dabaqyada waaweyn ee caasimadda markaasi ka hergelaya ee laga dhisayo. Sidoo kale xilliga roobaadku way dhici jirtay in guryaashu ay soo dumaan, ama kuwa dhismooyinka ka socda ha noqdo ama kuwa kale oo qadiimi ah. Waxaa la xasuustaa Xamarweyne ayaa u badnaan jirtay xilliga roobabka oo digniinana maamulka gobolka Banaadir u jeedinayay. Si kastaba xaalka hadda way degan tahay, maamulka degmadana weli wax war ah ma uusan ka soo saarin. Xiriir aan la samaynayn waa ay ka gaabsadeen in arrintaa wax faahfaahin ay ka bixiyaan. Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho kulamada caadiga ah ayay waxaa uga socdo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda hanaanka hadda waxa uu wado dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirar kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya caasimadan aynu ku sugannahay. Waxaa yeelanayay madaxweyneyaal hore, xildhibaanayaal, siyaasiyiin iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Ujeedka ugu weyn waa olole xoogan oo la doonayo in lagu qaado dowladda. Waxay jeedinayaan dhaliilo xoogan oo la xiriira hanaanka hadda wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku hayo waxaa ka mid ah wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka, amniga oo ay sheegayaan siyaasiyiintu in lagu fashilmay, iyo arrinta doorasho qof iyo cod ah oo ah waxyaabaha ugu weyn ee laisku hayo. Waxay taagan yihiin xubnaha qaarkood nooca doorasho ha laisku raaco oo aysan noqon doorashadu shaati dowladdu ay tolatay, sida ay ku waramayaan siyaasiyiinta qaarkood oo warbaahinta gudaha la hadlay. Shararkooda caadina waa ka socdaa, laakiin sunnada Soomaaliya waxay tahay in waqtiga ugu dambeeya la gudagalo olole xoogan, dhaliilo la jeediyo oo dowladdu la saaro culeys xoogan. Dowladda hadda jirta waxay ku andacoonaysaa in dalka ay gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah. Wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey ayaa keentay in arrinta isqabqabsi markaasi ay ka dhalato. Afar cutub oo wax laga bedelay ayaa musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka ku suganba aad u dhaliilayaan, iyo xilligan oo ay ku doodayaan oo dalka weli ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda, suurtagal aysan ka ahayn in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, iyo maqnaashaha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland waa culeys kale oo dowladdu xubnaha mucaaradka ay ku saarayaan in markaas ay kasoo qaybgeliyaan shirarka loogu go'aan gaarayo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxay ku baaqayaan in la qabto gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ugu yeeray saamileyda si markaasi ugu biiriyaan talooyinkooda halka loo dhaqaaqayo, maadaama dalku hadda isgoos uu marayo oo hal sano wax ka yar dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay. Qodobadaas ayagu waaweyn. Tan iyo kulan dambe, sidaas.